Baabuur kastoo qaraxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahi, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine, ayagoo samaysanoo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay ka soo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo la yidhaha baabuur noocaasa ah la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas'uul ah. Inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan, laakiin waa number yaruu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciddou doona ha aado. Booliisku u gaar maaha tan, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar ahaan ku jira, duruuftu caadi markay tahay 100% booliiska ka mas'uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaaraan ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa, nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaano meelaha aan joogno ee meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo checkpointyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, militarigu kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilow haysta. Ogaaw, adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas'uuliyad kasta hay. Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiinna iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar iyo shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul, laakiin meel cidlaa inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Waree dhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah ee aan qof iyo laba dilaynin ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo.